Oh, Klopp Salah wuxuu ka dhig, wow. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wow, waxaa soo dhammaaday ciyaarihii aad u kululaa ee caawa, waxayna ahaayeen ciyaaro aad iyo aad xamaasada u leh. Waxaana dheelay caawa Liverpool, Wolverhampton, Real Madrid iyo Inter Milan iyo Juventus iyo Tottenham way wada dheeleen, oo ciyaartan waxay ahayd mid aad u kulul. Wixii koob dheeliyo, wixii horyaal dheelabo, dhammaantooda ayaan wada heynaa. Liverpool ayaa waxay kusoo gashay shaxda ahayd 3-3-4 ayay kusoo gashay, halka Wolverhampton qasmiga Liverpool oo ahaa waxay kusoo galeen 4-4-2 ay kusoo galeen. Caadi ayaa liskaga dhiciyay Liverpool. Waxaana loo sheegtay in ay awooddaas ay leedahay loola leeyahay, ma laga yeelay inay keligeeda cadaadis ay saarto, balse halka ay ahayd ciyaarta mid furan oo labada dhinacba lis weerarayay. Liverpool ayay waxay difaacanaysay koobkii sanadka hore ee soo qaaday ayay difaacanaysay, waxayna halkaasi ay rabtay inay caawo soo badiso ee halkaasina ka gudubto si fudud ay ku gudubto, balse kama yeelino. Wolverhampton ayaa bilowdayba ciyaarta inay iyada gacan sareyso, waxayna dhalisay gooshii koowaad daqiiqada markay ahayd 26. Gaulo gooshi ayaa dhaliyay, halka oo 45 markay ahayd usoo bareejiyey wiilkii ciyaaraha dhuma jiray, wiilkii waqtiyada saxda ah balooniga dhuma jiray, wiilkii goolada iska dhuma jiray ee ayaantan lagu kacsanay ee liiraxday, Darwin Núñez ayaa dhaliyay daqiiqada 45, halkaasina ay ahayd mid aad caawada loogu farxa. Balse markay daqiiqadii 52aad ahayd Campbell kusoo laabtay, wixii lis weeraro oo lisjiidaba oo isjiid ah ku jiiday ahayd gacmo daalis ayaa Salaax daqiiqadii 52aad markay ahayd u dhaliyay. Haddina Liverpool sidaasina gacanta sare u qaaday inay isdhahayeen halkaasi khalaas waay waa kasee taraystiino. Markay garbahiina ay nikacsan yihiin Arnold iyo Robertson ay nikacsan yihiin, Liverpool caadi ma ahna oo caawin labadaasi ciyaar fiican soo bandhigeen, balse kama yeelino laacibkaasi marka oo tababarahaasi Wolverhampton oo farsamo ka sameeyey. Markaa tababaro fiican oo tayo leh markaa haysa, sidaas lagu dareemaya tayada oo la soo baxay, tabdiilaadka uu sameeyey, bedelaadka uu sameeyey ee ciyaarta waxay ka bedeshay siday aheedo. Waxaana daqiiqadii 66aad markay ahayd baraajada soo dhaliyey laacibka Kuriga u dhashay Hong Hin Shan ayaa u dhaliyay, halkaasna ay kusoo dhamaatay ciyaarta bareejo aynay ahayd ijiid aan ku jiiday gacmo daalis ayay ahayd midaasna bareejada ay kusoo baxday. Ciyaarta ku xigta aan tagno aa ku horeysay waa kii horeysay, Tottenham ayaa soo badisay caawa galabta ayay soo badisay Tottenham, waxayna kusoo badisay 1-0 ayay kusoo badisay. Waxaana u dhaliyey laacibkeeda weynaa Harry Kane ayaa u dhaliyey. Shaxday dheelaysan waxay ahayd Tottenham 1-2-4-3 ayay dheelaysay, halka kooxdaas kaleed Borussia Dortmund ay ahayd ay dheelaysay 2-3-5 ay dheelaysay, halkaasna lagu soo badiyay ciyaarta. Ciyaarta kaleed ee waxay ahayd ay dheelayeen West Ham United ayaa dheeshay, waxayna dheeshay Brentford ayay dheeshay, waxaana lagu soo badiyey Brentford 1-0 lagu soo badiyey, waxaana u dhaliyey Saciid bin Raxman ayaa u dhaliyay, halkaasina West Ham ayadana sidoo kale ee kasoo gudubto wareegaasi. Waxaa kale dheela caawa Leicester City, iyadana way soo gudubto, waxay kasoo badisay Bellingham ayay kasoo gudubtay, waxaana u dhaliyay goosheeda Kelly Cashin Tonso daqiiqada 56aad markay ahayd. Aan u gudubno ciyaartii, markaan u gudubno horyaalka Spanishka, markaan u gudubno caawa waxaa dheeshay Real Madrid ayaa dheeshay, maliki boqortooyada dalka Spain ayaa dheeshay, waxaana laga soo badiyey, lagu soo garaacay, la tusiyey in laga adag yahay ciyaartaasi. 2-0 ayaa lagu soo badiyay, halkaasna ay ku dhumisay saddex dhibco oo muhiim u ahayd, maadaama ee Barcelona ee dawo carareysay, balse hadda waa laga soo reebo. Haddii Barcelona ay ka faa'iidaysato fursadaasi aad iyo aad muhiim u tahay, balse haddii ka faa'iidaysan weyse ayada ayay u taallaa oo doqoon oo fursadiisa ka faa'iidaysan waaye ayay noqonaysaa. Real Madrid ayaa waxay kusoo gashay ciyaarta inay kulushahayba. Waxay kusoo gashay shaxda ahayd 3-3-4 ayay kusoo gashay, waxaan hogaaminaya Ancelotti. Verratti wuxuu soo safay Vinicius iyo wuxuu soo safay Benzema iyo Kroos iyo laacibin Tchouameni iyo Modric. Markay ahayd laacibiin tayo leh, ciyaarta aad baa ka dareemaysa. Ciyaartaas ayaa aad laiskugu rifaaqay, aan laiskugu dagaalay, dagaal sax ah ayaa ka dhacay. Villarreal ayaa waxay iyadana fariiq alkhawaasaad la yiraahdo ayaa iyadana ka yeelinoo waxay kusoo gashay nashaxdii 3-3-4 ayay kusoo gashay iyadana, waxayna ahayd aad iyo aad mid u kulul. Villarreal waxay ka dhigneyd inay badiso, waa la arkaya weerareeda way caddaayeen, wejiga u socoto way caddeed, manol celi kar ayay ahayd, yaana celinaya Real iyo wax makal naqaaniyo weerar ay haysaneen ayay ahayd. Weeraradii waxay ahayd reer celis ah, mid aad holis ah oo ahayd, waxayna ahayd baashaan ahayd, ciyaar fiican ayay ahayd oo lagu rabaaqay Oo lagu baashaalay oo maskaxda dejisay oo xamaasad leh. Real Madrid wadnaha ayay haysteen, waana laga soo badiyo, dhibcaha waa laga soo reebtay ciyaartaasi. Real Madrid ayaa ciyaartaas kusoo khasaartay, waxayna kusoo dhumisay dhibcihii, inkastoo laacbiin tayo leh ay haystid. Villarreal ahaydna ma yareysto, fabriiq alkhawaasaad ma yareystaanoo way soo badiyeen, 2-0 ayay kusoo badiyeen. Barcelona ayaa la sugayaa inay kasoo faa'iideysto ciyaarta. Waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Gooshii koowaad ayaa waxaa ku horumartay Villarreal ayaa ku horumartay, waxaana horeemeyey Yeremy Pino ayaa u dhaliyay, halka Karim Benzema, laacibkaasi macruufka oo balenti kusoo bareejiyay, halka barenti kale lagu qaaday Gerard Moreno ayaa qaaday. Sidaasna waxay kusoo dhamaatay 2-1. Sidaas usoo badisay Villarreal ayay usoo badisay. Haddaan aadno kooxda kaleed ee caawa dheeshi, kooxaha waxaa dheeleen Monaco iyo waxaa dheeleen Olympique Lyon iyo waxaa dheeleen Marseille. Kultigooda waa soo wada badiyeen. Saint-Etienne ayaa soo badiyeen koobka Faransiiska, iyagana way wada soo wada baxeeno. Haddaan aadno, markii aadno horyaalka qaarat alcajuuz, qaarat alcajuuz yaa wayhe Juventus. Markaa aadno, waxaa soo xasuusanaysaa waayo waayo ayaa soo xasuusanaysaa. Iyadana way soo badiso, Danilo hadaf u dhaliyay ayay kusoo badiso Juventus, waxayna halkaasi ku fadhiisatay booska labaad intii ay ciyaaraha dambe ay ka damaan doonaan. Haddii ay soo badiyeen kooxaha gadaasheeda, way ka kacaysaa booskaasi. Haddii ay soo badi waayeen, booskaasi u fadhiisatay, cajuusad la kici karin ayay noqonaysaa. Sanadkan way tartamaysaa iyada. Napoli ayaa koobkaas u heeso, sida Arsenal oo kacsan ayaa Napoli iska noqoto, iyada horyaalkaasi heeso. Juventus ayaa tashkiiladeeda mid qariib ahayd, 3-5-1-1 ayaa la dheelayay, waxayna ahayd waxaan kusoo badiyeen 1-0 ayay kusoo badiyeen, halka kooxdan Andalusi ay badiyeen, iyadana dheelayaan shaxda ah 3-5-2 ay dheelaayeen. Waxaana halkaasi gacanta sare ku lahaa Juve ayaa ku lahayd, Danilo ayaa soo dhaliyay, waxayna ku fadhiisatay sidaas booskii afraad ayay ku fadhiisatay. Inter Milan ayaa la aadayaa, iyadana way ay soo baraajay soo gashay, way ka faa'iidaysay weyso boosaska dhibcaha way dayaceysaa, way dhibac daadinaysaa Inter Milano. Inter Milan sanadkan sidankeedii meelaha fiican ay gaaraysa umeke. Ciyaaraha horumareed waxaa arkeen Mareja iyadoo kusoo baxayso, gabagaba ay ku socotayo, qab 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 ay dhaceysayo. Waxaana ciyaarta daqiiqada 10 markay ahayd ay dhalisay gooshii koowaad Inter Milan, halkaas laga soo bareejeeyay 11 markay ahayd 1 daqiiqo. Halkaasna waxaa ku caddaaday inay difaac meesha ku haynin, balse ma laga yeelin. Lautaro Martinez, laacibkaas oo xariifka ah, xariifka xariifka ah, ayaa u dhaliyay oo gooshka labaad cambion ku dhammaaday 2-1, balse lagama yeelino, waa lala sugay ilaa iyo waqtiga ka dhammaanayo. Waqtiga dheeriga markii lagu darana, Carlo Loco de Cara ayaa u dhaliyay kooxdani, Montez ayaa u dhaliyay. Sidaasna waxay kusoo dhamaatay ciyaarta Brejo. Inter ayaa waxay dheelaysay shaxda ah 2-5-3 ayay dheelaysay. Arrin geer maxaa yaalahe Talyaani intaan shantii gadaal iyo shantii dhexda leewaay, weeraradu way iska yar yihiin, yaa gadaal shan jirto, yaa dhexda shan jirto. Halka ay dheelaysay kooxdan kaleede Monteza ay dheelaysay 1-2-4-3 ayay dheelaysay. Sidaasina ay kusoo dhamaatay. Inter waxayna halkaas ay ku haysataa booskii ahaay afaraad, waan lasoo dababursanayo. Lazio ayaa soo heeso, Roma ayaa kusoo heeso, afar dhibco keliya ayaa naga dhexeyso, waana kasii dheeraanaysaa kooxdan ee Napoli, maadaama ay u dhexeyso 11 dhibac ay u dhexeyso. Milanne way kasii togosaayo, laba dhibac ayay kasii sareysaa, ciyaaran usii dhiman tahay. Juvene waxay u dhexeyso saddex dhibac oone halkaas ee laga sii tagoyo Inter oo booska afraad inay gafto laga yaabo. Waxaa dheeleen sidoo kale Khaliijka ayaa dheelay, koobabkii Khaliijka oo bilowda waan ognahay ayaa dheelay, waxaana soo badisay Qatar, soo badisay ciyaarteeda koowaad 2-0 ee Kuwait kulu soo garaacay. Kuwait bye bye ayaa lasoo yiray, waxaana lasoo garaacay majmuucaadka ayaa weli lagu jiraayo. Haddina sidoo kale waxaa lasoo garaacay kooxdani la yiraahdo Imaaraadka. Baxrayn ayaa soo badisay, 2-1 ayaa lagu soo garaacay iyadana. Sidoo kale Espanyol bareja ayaa soo gashay, Mallorca way soo badisay. Kooxo badan ayaa soo badiyeen, adigo oo ma lasoo koobi karo. Caawada intaasana u ekaato. Waxaan leenahay like hana ilaawanaha, subscribe-ka la wadaaga asxaabtiina, kuna sariir rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa aniga oo noo soo jeedinayna wararka iyo akhbaaraha iyo wargeysyada waxay ka qoraanba ee ku saabsan kubadda cagta. Rigora Medium.